Shanta farood iyo calaacasha ahayd ee astaanta calanka ururka Kaah, sababtaa u taagtaan shantii farood maxay tahay? Ma waxaad doonaysaan lix cod? Dadka maxaa u khalkhalinaysaan? Waxaa laydinka rabaa, Waddani laba cod buu doonayaa, Kulmi Waddani laba farood buu taagaa. Kooxda Xirsi wataa oo waxay leeyihiin, iyagoo ururada kale fogeynaya, isbahaysigiina dhabarka ka jebinaya, waxay leeyihiin laba cod baanu rabnaa, midna waa ururka, midna waa madaxweynaha. Kulmiyana intaasoo urur buu wataaba. Idinku sababta aad lixda farood u taagtaan maxay tahay? Laba cod baad doonaysaan. Codka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo codka ururweynaha Kaah baa Somaliland ka rabtaan. Sababtan lixda farood aa u taagtaan waa noocma? Yaa idin khalkhaliyey? Yaa waxaan idiin dhiibay? Laba farood baa taagaysaan saaka laga bilaabo aad dadka weydiisanaysaan, ama laba faroodba taagi maysaana ummadda codkaa weydiisanaysaa. Hadasheen, xaqiiqadii isu dul taagteen, reer Waddani ugu sheegteen inay qalbiga u sii daayaan isbahaysiga, waa ku mahadsantihiin 100% jeer, waa ku mahadsantihiin. Qodobkaa markaan halkaa ku dhaafo oo aan mahadcelin weyn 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 hawada u marinayo, weliba guddidaa inaa iga gaadhsiisaan beelweyntaa Garxajis iyo Suldaan Axmed Cadde Gudi ayaan rajaynaya inaa gaadhsiisaan oo ficil isu yeeshaan. Waad ku mahadsan tahay, laakiin guddidaa qodob kalaan farayaa. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaa la rabaa inaad ficilka raacisaan, inaad fadhiga ka kacdaan, inaad ololaha u kaba ilataan, inaynu dalka baaqaga badbaadinno oo aa kabaha u xidhataan oo ka dhabaysaan sidaa urur weynaha Kaah iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aynu bannaanka u soo dhigi lahayn ayaa laynaga rabaa. Inaa u kaba ilataan ayaa laynaga rabaa, waayo markaa farriin sheegtaan shacabkii baa la khaldayaa, wax kale loogu sheekaynayaa. Shacabkii ayaa la khaldayaa, wax kale loogu sheekaynaya. Intaa waxaan kaga tegayaa guddida beelweynta Garxajis, waana ku mahadsantihiin 100% jeer. Wargaadhsiiya oo faafiya. Qodob kaleaan idiin sheegayaa. Baraha bulshada ama Facebooka reerka Habar Jecla la yidhaahdo anaa ku matela. Reerka Habar Jecla la yidhaahdo anaa ku matela. Ciddii wax kale ka hadlaysaa iyadaa taqaana, ama cid kale u shaqaynaysaa iyadaa taqaana. Laakiin waxaan leeyahay, annagu haddaannu dagaal u kaba ilanana meeshiisaannu dhigaynaa oo luuq iyo leef baannu ka istaadhaynaa. Haddaannu u baahno inaannu xaaladdaa dhinac kale aannu u jahaynana, annagoo badan waa jahaynaynaa. Waxaan leeyahay, ha ka xishoodaan dadka doonaya inay isbahaysiga burburiyaan, ha ka xishoodaan. Isbahaysiga annagaa samaynay, waanuu soconayaa, waana lagu maalayaa. Cabdiraxmaan Cirro iyo urur weynaha Kaahna bannaanka iisa soo taagaya iyagoo xusbiya. Intaa waxaan kaga tegayaa qodobkiinaa waa iibsan, Allaha idin karaameeyo. Laakiin u kaba ilada sidaynu waddanka soo dhowow Xaaji Cadnaanow, saynu u badbaadin lahayn waddanka, u kaba ilan lahaydeena ururweynaha Kaah idinkoo dhisaya, walaalayaal, ololihiinna looga arki lahaa ee tiifiyada looga daawan lahaa ee Cabdiraxmaan iyo ururka Kaah u dhisi lahaydeen qoodhiin iyo xeradiin u kaba iladoo ha laydinka arko, saynu Habar Jeclana ugu wacyigelinno. Waayo Habar Jecla markay aragto idinkoo ururweynihi Kaah dan u sida oo u ololaynaya laydin daawado, dhammaanteedu way soo go'aysaa, waxaanay isdaba tubaysaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Haddii kale waxay leeyihiin daynamo wataan bay xaggaynuu soconnaa. Intaa halkaasaan kaga tegayaa. Qodob waxaan odhanayaa kooban. Waxaan odhanayaa reerkaa, war reerkaahow, waxaan arkaa idinkoo taagaya lix farood. Ma lix cod baa doonaysaan? Waaya, lixda farood shan farood waa astaantii iyo calaamadii ururweynaha Kaah. Waxaan leeyahay ururweynaha Kaahee calanka ugu taallay weeye. Xusbiga Kulmiye calaamadiisu waa salaan, waa laba qof oo isa salaamaya. Miyaa aragtay iyagoo salaantii labadii salaamood taagaya? Maya. Xusbiga Waddani castaantiisu waa shimbir faraawil ku dhex jirta. Miyaa aragtay iyagoo shimbir faraawil ku dhex jirta taagaya? Astaantii shanta farood iyo calaacasha ahayd ee astaanta calanka ururka Kaah, sababtaa u taagtaan shantii farood maxay tahay? Ma waxaad doonaysaan lix cod? Dadka maxaa u khalkhalinaysaan? Waxaa laydinka rabaa, Waddani laba cod buu doonayaa, Kulmi Waddani laba farood buu taagaa. Kooxda Xirsi wataa oo waxay leeyihiin, iyagoo ururada kale fogeynaya, isbahaysigiina dhabarka ka jebinaya, waxay leeyihiin laba cod baanu rabnaa, midna waa ururka, midna waa madaxweynaha. Kulmiyana intaasoo urur buu wataaba. Idinku sababta aad lixda farood u taagtaan maxay tahay? Laba cod baad doonaysaan. Codka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo codka ururweynaha Kaah baa Somaliland ka rabtaan. Sababtan lixda farood aa u taagtaan waa noocma? Yaa idin khalkhaliyey? Yaa waxaan idiin dhiibay? Laba farood baa taagaysaan saaka laga bilaabo aad dadka weydiisanaysaa.
Ama laba faroodba taagi maysaana, ummadda codkaa weydiisanaysa. Waayo, lixdan farood siday u fahmayaan dadkii miyi iyo magaalo joogi? Dadkii waxay idiin qaateen dad lix cod doonaya. Maxaa astaantii calanka ururka Kaah loo taagayaa meesha keenay? Maxaa Kulmiya u taagi waayey salaantii? Eeg, ha khalkhalina, ha khalkhalina. Taa halkaasaan kaga tegaya. Reerkaa waxaan leeyahay laba farood baa leediin: codka ururka weynaha Kaa iyo codka Cabdiraxmaan Ciro. Labadaa cod baa rabtaan, laakiin sababaa u taagaysaan ma aqaan lixda farood. Intaa halkaa markaan kaga tago, qodobka xigaan u gelayaa waxaa weeye: ma dagaal baa dhacay saaka? War inoo sheergareeya, inoo sheergareeya. Nimayow, dagaal buuran, dagaal aan idiin sheego ninkaygaa weyn ilaa saaka waan eegayey. Waxaan arkayey qudha dad Habar Jecla ah oo baraha bulshada tignikii habar tignikadii Habar Jeclo wareejinaya, oo qoraalle qoraya, oo dhiillo iyo balaayo sheegaya. Waayahay, ma dagaal baa dhacay? Maye, dagaal aan idiin sheego oo dhacay oo dhimasho iyo dhaawacba leh oo weyn oo aan ninkaygaasi idiin sheegaa kimistay ku go'dee ma jiro.